Ka soo qayb galay, salaanta Islaamkaan idinku salaamaya. Wakhtigoo kooban dartii hadalkayga aad iyo aad baan u soo koobayaa. Sida Xamse sheegay, anigu waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Norway. Muddo yaroo kooban baan halkan joogay. Waa la sheegay dhaliilihii iyo waxyaabihii hoos maray xisbiga Kulmiye, waa la sheegay. Waxaan rabaa inaan si kooban u sheego annagu Wadani ahaan waxyaabaha muhiimka ah ee aanu kaga duwannahay xisbiga Kulmiye, khaasatan ka qurba joog ahaan. Waxaa jiri jirtay markii hore in dadka qurba joogtaa tabaruca xisbiga oo keliya laga soo doonto. Xisbiga Wadani xilligan wuxuu soo kordhiyey in barnaamijkii xisbiga qof Gabiley jooga, qof Hargeysa jooga iyo qof London jooga iyo qof Oslo jooga ay ka wada shaqeeyaan, si tusaale ahaan generationka yaryar ee soo koraya horumarkoodu uu u ahaado horumar laga fikiray oo serious ah. Tusaalaan idin siinaya waxyaaba aanu naqdinay. Miisaaniyaddii 2022-kii xisbiga Kulmiye 8% keliya ayuu geliyey waxbarashadeenna, 6%na wuxuu geliyey caafimaadkeenna. Waa inaynu ogno waxaynu nahay generation dad yaryar ay u soo korayaan oo haddana dhaqaalihiisu uu hooseeyo. Anigu waxaan aaminsanay markaad waxbarashadii 8% keliya aad geliso, markaa waxaad rabtaa in dad Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Xamse Khayre iyo Xirsi oo kalaahi aanay mustaqbalka dadkan u soo bixin. Mid baynu isku wada raacsannahay dhammaanteen, in carruurteennu si macquula oo mustaqbala ay u koraan. Waana ta maanta aa ka qayb qaadanaysaanee bilowdeen in dad kaloo kala duwan oo dhammaan xisbiyo kala duwan iyo deegaano kala duwan ka soo jeeda aa halkan ku martigelisa. Waa wixii inoo suurtageliyey 24-kii sannadood ee ugu dambaysay inaannu doorasho xoroo xalaala ay Somaliland ka dhacdo. Annagu markanu isla joogno, dadka Soomaaliya qaybaheeda kale ka yimi shaashadaasunbay ka daawadaan xildhibaanada dooranaya madaxweynaha, laakiin annagu waxaanu saamayn ku lahayn siyaasadda arrimaha, annagoo isla joogna, siyaasadda arrimaha dabadda, ta waxbarashada, ta caafimaadka. Qodobka ugu muhiimsan ee Cabdiraxmaan Cira doortay baan kusoo gebagabaynaya, ee ah qodobka walaalaynta bulshada Somaliland. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu tegay Madiina, shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay waxay ahayd in muhaajiriintii iyo ansaartii nebiga u gargaartay la walaaleeyo. Cabdiraxmaanow, haddaad dadka deegaanada kala duwan ee Somaliland ka soo jeeda aada walaalayso, horumarkiibaa suurtogelaya. In qofka qurbaha jooga dalka maal gashado oo giraantii dhaqaaluhu wareegto oo culumtii dhaqaalaha 5-tii sannadood ee ugu dambaysay aan jaamacadda Oslo ku baranayay la suurtogeliyey sax ahaato ayaa suurtogelaya. Markaa waxaanu rabnaa qaran, qaran dhaama kii dumay, qaran aan dirsado oon aniga isku kay dirin. Taasuu xisbiga Wadani rabaa. Haddii aad si amniga dadka u soo dhowaysaan, dowladda dhexe hadhow markay noqdaanna barnaamijka waxbarashada iyo ka caafimaadkaba ay serious ka ahaadaan. Annaguna waxaanu serious uga howlgelaynaa inaanu adduunyada Somaliland ka iibino. Kow, laba, intaynu ictiraafka sugayno, wax badan baa as administration maamul ahaan laynoogu ogol yahay inaynu, hadday noqoto sustainable energy-ga ama waa tan gaastii laga sii baxaya, sidaynu ugala shaqayn lahayn adduunyada oo aynu tamar u heli lahayn oo dhaqaalaheenu u kobci lahaa. Waa kow. Scholarshipyo fara badan. Kelmadda ugu dambaysa, intii aanan Hargeysa imanin markaan isla joogay, nin brofeseeraho Stig Yaale la yidhaahdo, jaamacad MBU ku taallo siyaasadda ka dhiga, ayaa igu yidhi: "Somaliland haddaad tihiin, maxaa scholarshipka u soo doonan weydeen? Ictiraaf idinkagama xidhneen." Xitaa scholarship ardayda reer Gabiley uma soo qaadi karaan nimanka madaxweynuhu bannaanka u dirsaday. Waa mahadsantihiin.